Doonaa qeybteeni form three ee physicska. Markaa qeybtan aanu bilaabanay physicska ee form three-ga ahi waxay noqon doontaa, waxaan ka bilaabi doonaa chapterada markaa kamid ah chapterada aynu ugu soo horreysiin doono, ah mid kamid ah chapterada aynu isla qaadanay marka aynu ku bilowno form three-ga qeybta physicska. Sida markaa physicska form three-ga iyo fourka haddaynu doono, waxaanu ka dhiganaa sidaynu soo dabacnay parallel baynu ka dhigi doonaa haddii la yidhaa. Marka physicska fourka iyo kan form three-ga way kala duwan yihiin oo had iyo jeer chapterada form three ku jira kuma jiraan form fourka. Markaa sidaa awgeed waxaynu isagana si parallel u bilaabi doonaa qeybta physicska ee waxa weeyaan form three-ga. Markaa qeybta physicska form three-ga aynu bilaabayno, waxaanu samayn doonaa markaa chapter baynu ka bilaabi doonaa kamid chapterada form three oo la yidhahdo electrostatics. Electrostatics waa mid kamid a chapterada lagu qaato form three physicska, gaar ahaan physicska. This chapter ama waxa electrostatics waxa uu kamid yahay qeybta physicska kamid ah ama branchka physicska kamid ah ee loo yaqaano electricity-ga. Qeybtaas ayuu kamid yahay. Qeyb branchka kamid ah physicska loo yaqaano electricity-ga ayuu kamid yahay. Markaa electrostatics. Marka waxaan odhanaynaa qeybtaas kamid yahay ama branchka loo yaqaano electricity-ga. Qeybtaasi waxay ka hadashaa saameynta jiritaanka electric chargeska, saameynta ay leeyihiin electric chargesku ayay ka hadashaa qeybta la electricity la dhahda. Marka electric chargeskaasi lamun bay noqonayan, electric chargeskaas ama chargeka ama danabkaasi lamun buu noqonaya, inuu noqdo electric charges in motion ama electric charge soconaya, iyo inuu noqdo maxay, ama inuu noqdo electric charges at rest, electric charges taagan ama electric charge taagan inuu noqdo. Marka laba qaybood buu noqon doonaa, ayuu kala qaybsami doonaa electricity-ga. Qaybtaa chargeka ka hadasha ama saameynta charge leeyihin ka hadashaayo, qayb ka hadlaysa saameynta uu leeyahay danabka soconaya, iyo mid ka hadlaysa, qayb ka hadlaysa saameynta uu leeyahay danabka taagan. Marka waxaanu bilaabnaa qaybta la yidhaahdo oo electrostaticska, taasoo ka hadlaysa maxay, saameynta uu leeyahay danabka taagan oo loo yaqaano electrostatics. Marka electricity-ga waxa weyn, electricity-ga qaybta la yidhahdaa is an effect, waxay ka hadashaa any effect that result from, taasoo ka imanaysa maxay, an existence of electric charge, saameynta ay leeyihiin electric charge ama jiritaanka electric chargesku. Qaybtaa labaa loo qaybiyaa. Markaa qayb la yidhahdo static electricity ama electrostatic sida loo yaqaano static electricity, iyo qayb la yidhahdo dynamic electricity ama current electricity. Current electricity waa qayb ka hadlaysa electric charge sidoo soconaya iyo qayb ka hadlaysa electric charge sidoo maxay, taagan. Markaa this one wuxuu noqon doonaa next chapter, laakiin maanta waxaynu bilaabanaa markaa electrostaticska ama static electricity. Static electricity tan loo yaqaano static electricity-gu waxay ka hadlaysaa markaa electric charge, electric charges taagan bay ka sheekeynaysaa, electric charges taagan. Marka waxaan ku barananaa iyada saameynta ay leeyihiin electric chargeska taagani, electric chargeska taagani ayaynu ku baran doonaa. Okay, marka qaybtaas ayaa waxaa loo yaqaana electrostatics. Electrostatics baa loo yaqaana, electrostatics baa la. Marka hadda term electrostatics, kelmadda electrostatics is derived from a Greek word. Waxaa laga keenay laba kelmadood oo Greek ah, laba kelmadood oo Greek ah, taasoo macnaheedu oo ah electro iyo static, electro iyo static. Electro macnaheedu waxa weeyaan waa charge weeyaan. Electro macnaheedu waa maxay? Waa charge weeyaan. Staticna waxa weeyaan stationary. Marka waxa weeyaan saameynta ay leeyihiin electric chargeska taagani, saameynta ay leeyihiin electric chargeska taagani. The term electrostatics, kelmadda electrostaticska, is derived from, waxaa laga keenay marka two Greek words, laba erey oo Greek ayaa laga keenay, taasoo ah electro, which means, taasoo macnaheedu yahay charge, and static, which means static oo macnaheedu yahay maxay, stationary ama at rest. At rest waa wax taagan weeyaan, wax taagan. Okay, electrostatics markaa maxaan ku qeexi karnaa? Waxaan electrostatics waa branch ka mid electricity-ga, taasoo ka hadasha saameynta ay leeyihiin electric chargeska taagani, electric chargeska taagani. Electrostatics is a branch of electricity, waa qeyb ka mid electricity ama waa branch ka mid electricity-ga, taasoo ka hadlaysa that deals with, taasoo ka hadlaysa the effects of electric charges at rest, saameynta ay leeyihiin electric chargeska at restka ama electric chargeska taagan, electric chargeka taagan ayaa la dhahdaa maxay, waxaa la dhahdaa, ayaa la dhahdaa electrostatics. Marka waxaanu ka sheekeynaynaa mar walba aanu qeybtan dhiganayno saameynta ay leeyihiin electric chargeska taagan, electric chargeska taagan. Okay, electrostaticska waxaa daahfuray nin Greega philosopher ah ayaa daahfuray oo la odhan jiray Thales. Ninkaas oo markaa ogaaday geedka loo yaqaano amberku haddii ashyaada qaar markaa rubbing lagu sameeyo ama ashyaada qaar lagu xoqo geedka, inuu geedkaasi soo jiito waxyaabaha yaree fudfudud ama qurubyada yaree fudfudud inuu soo jiito. Dabeedna saameyntaas ayuu markaa si isweydiiyey maxaa cause gariyay ama maxaa keenaya. Dabeedna waxaa la ogaaday mar kastoo yellow oon.
Amberka geedka loo yaqaano lagu xoqo shay ama waxbay shay kale lagu xoqo, inuu labada shay weliba geedku uu yeelanayo markaa uu charge noqonayo, dabeedna uu ashyaada yaryar soo jiidanayo, ashyaada yaryar soo jiidanayo. That's ayaa saas ayaa markaa lagu daaha qaaday electrostaticska. Waxaana daaha qaaday ninka Greek philosopherka ayaa daaha qaaday. Electrostatics is discovered by Thales. Waxa daaha furay nin la odhan jiray Thales oo ahaa markaa Greek philosopher, who noticed, kaasoo ogaaday that when an amber, amberku waa geedka, waa geed weyn. Marka geedka amberka loo yaqaano lagu xoqo ashyaada gaar ahaan woolka iyo furka ama dhogorta oo kale, inuu ashyaada yar ama materialska yar fudfudud soo jiidanayo. Dabeedna markaa ay saameynta noocaas ayaa la ogaaday inuu keenaya markaa electric chargeska taagan ay keenayaan, electric chargeskaas ay keenayaan. When an amber, marka geedka amberka loo yaqaano is rubbed, lagu xoqo, with a fur, waxay dhogorta lagu xoqo ama wool oo looxoo kale lagu xoqo, it's attracted, wuxuu soo jiidanayaa light objects ama wax ashyaada yaro fudfudud ayuu soo jiidanaya. Taasoo markaa lagu ogaaday markaa electrostaticska lagu ogaaday inay tahay because of electrostatics la ogaaday dabeedna. Okay, waxaan dhiganaynaa markaa the everyday examples of electrostatics, waxyaabaha maalin walba dhaca because of electrostatics, iyadoo markaa ay saameynta leeyihiin electric chargeska taagani ama danabka nig uu saameynta leeyahay waxyaabaha dhaca. Marka waxaan leegaynaa daily examples, everyday examples oo waxyaabo maalin walba dhaca because of electrostatics, because of electrostatics. Waxaa ka mid ah electric shock experienced on a getting out of a cars. Waxaan electric shocka ama waxay la dareemo qofku markuu gaariga ka dhaadhacayo, markuu qof gaari ka dhaadhacayo kale. Waxaa jira marka baabuurta tusaalahaan taraaga dheer ama safarka dheer ay soo galaan, baabuurta safarka dheer soo gashay laga daadegayo, waxaa dhacan sometimes la dareemo electric shock markaad gaariga ka degayso kale, gaariga ka degayso kale. Taasi waxay ku imanaysaa because of electrostatics. Waxaa jira gaariga masaafada dheer marka uu soo socdo ama uu waxway muddo dheer soo socdo, waxay keenaysaa friction ka dhexeeya, isliska ka dhexeeya taayirada iyo baabuurka iyo wadadu, inuu noqdo jambiga hoose ee baabuurka ama qeybta sare ee baabuurka inay noqoto static ama waxay ay charge noqoto, ay charge noqoto. Taasi waxay keenaysaa in tusaale ahaan qeybta sare ee jambiga sare ee baabuurku charge noqdo, charge noqdo. Charge waxaa laga yaabaa qofku markuu dul taagan yahay ama waxay aad saarantahay baabuurka inaad wax saameyna dareemin, wax saameyn inaad dareemin. Laakiin markaad isku daydo inaad gaarigii ka daadegto, tusaale aad dhulka degto, aad dhulka ku degto, charge wuxuu isku dayaya ama uu try garaynaya inuu qofkii sii dhex maro, markaa sii dhex maro suu dhulka ugu discharge garoobo. Markaa dabeedna chargekan ku sii dhex maraya waxay keenaysaa markaa inaad shock ama gariir oo kala dareento, gariir oo kala dareento. Dabeedna taa maxaa keenaya? Waxaa keenaya electric chargeska ku samaysmaya markaa jimbiga ama waxweyn qayb jimbiga baabuurka, kuwaasoo try garaynaya ama isku dayay inay ka tagaan xagga tusaale ahaan jimbiga sare baabuurka, dabeedna ay dhulka gaarhaan. Si ay dhulka u gaarhaan markaa earthing baad samaysaa, dhulkii baad ugu xidhiidhinaysaa adigu, dabeedna adigii bay kusii dhex marayaan. Taasi waxay keenaysaa shock ama gariir inaad keento. Waxaa lamid ah qaybta kale xataa electricity oo kale. Electricity dadka markuu qabsado waxa dhaca waxa weeye gariir oo kale la dareemaa, gariirka ayaa la dareemaya. Gariirkaasi wuxuu ku imanaya waxa weeyaan electronadii ayaa waxay dhex marayaan jirkaagii. Taas dabeedna waxay keenayaan unmuscular contraction, waxa weeyaan uncontrollable muscular contraction aan adigu control karin. Dabeedna gariir bay keenaysaa. Dabeedna markastoo electric chargeskaas markaa ay meel dhex maraan waxay keenayaan shock bay keenayaan. Waxaana ku dhacaysaa taasi because of electrostatics bay ku dhacaysaa, because of electrostatics. Dabeedna electric shock experienced on a getting out of car, electric shocka markaa uu qofku dareemay markuu gaariga ka daadegayo oo kale, ka daadegayo oo kale. Waxyaabaha kale ee ku dhaca because of electrostatics waxaa ka mid ah lightning. Lightningka waxa weeyaan hilaaca. Waxay hilaaca iyo waxa weeyaan onkudka waxyaabaha waxa laga yaabaa traditionally wax kale la aaminsan yahay, laakiin sida caadiga ah hilaaca iyo waxyaabahaas waxay ku yimaadaan maxay? Because of electrostatics bay ku yimaadaan. Oo lightka wax kale, lightning ama hilaaca wax kale maha, waxaa la dhahdaa daruurba waxay noqonaysaa more charge. Wax waa electrical discharge u dhexeeya between the highly charged clouds and the earth. Waxa weeyaan daruurba waxay noqonaysaa more charged ama waxay more charge bay noqonaysaa, charge badan bay yeelanaysaa. Chargekii badnaa daruurtii yeelasay wuxuu isku dayaya inuu ka yimaado from the cloud oo daruurtii, dabeedna uu dhulka yimaado. Markaa hawadii u dhexaysana waa insulator, uma suurtagelinaysa inuu chargekii soo dhex maro si dhulka usoo gaaro, si dhulka usoo gaaro. Dabeedna charge wuxuu isku dayay inuu qad electric chargegaas wuxuu isku dayay inuu hawada insulatorka qasab kusoo dhex maro, markaa qasab kusoo dhex maro. Taasi waxay keenaysaa in lightning ama hilaac oo kale uu sameeyo, hilaac uu sameeyo, sound ama shanqadh aynu naqano onkodka oo kale markaa meesha ay ka dhalato. Marka waxa weeyaan hilaaca iyo onkodka laftooda waxay ku imanayaan because of electrostatics. Marka lightningka iyo waxa weeyaan hilaaca during thunderstorms, xilliga tusaalehaan roobku da'ayo ama onkodka yimaado oo kale, taasina waxay ku imanaysaa because of electrostatics. Waxyaabaha kale everyday exampleska because of electrostatics ku dhaca waxaa ka mid ah iminka haddaad soo qaado garfeedh ama waxay shay kale oo ashyaada qaar oo plastiga aad soo qaato oo aad ku xoqdo, tusaalahaan shay kale aad ku xoqdo ama aad timaha oo eg oo kale aad ku xoqdo, dabeedna waxay shaygaas aad dhulka saa u dhigto, xataa isagoo Wax particles aanay meesha ula sheegay haddaad soo qaaddo, waxaad dareemaysaa isagoo particles yaryar soo qaatay, isagoo particles yaryar ay wax wey soo jiitay. Dabeedna waxay mar kastoo aad rubbing ku samaysay, waxay inaad ku xoqdo garfeedh ama qalin oo kale timaha ku xoqdo, taasi waxay keenaysaa inay garfeedh ama qalinku charge noqdo. Dabeedna small materialska yaryar ku hareeraysan ama wax weeye markaa u dhow soo jiita, marka uu soo jiito. Taasina waxay ku dhacaysaa markaa because of electrostatics. Markaa penska iyo capiska iyo waxyaabaha tusaalahaan lamidkaa, sida tusaalaan garfeedho oo kale, become a charge, waxay noqonayaan charged when rubbing on hairs, marka timaha oo kale lagu xoqo, timaha oo kale lagu xoqo. Waxyaabaha kale because of electrostatics ku dhaca waxaa kamid ah, tusaale haddaad soo qaaday imika muraayadaha oo kale, marka la nadiifinayo muraayadaha oo kale, muraayad markaad rabto inaad nadiifiso, muraayadda waa inaad qoyso, waa inaad qoyso oo tusaalahaan ama aad waxa weye liquidkan lagu nadiifiyo kusii shubto ka hor intaanad marada marinin. Waxa weeye haddaad marada oo qalalan aad mariso, tusaalahaan aad mariso muraayadda aad mariso, muraayadda aad mariso, taasi waxay keenaysaa in one of them uu charge noqdo, charge noqdo. Dabeedna xataa adigoo masaxay ayay dustkii yaraa, particleski, waxyaabihii ku hareereysnaa soo jiidanaysaa, soo jiidanaysaa. Markaasi frictionka aad markaa frictionka saa aad u yareyso, inaad bahasha sii qoyso, markaa inaad marada sii qoyso. Haddii kale waxa weye markastoo aad marada mariso iyadoo qalalan, waxay keenaysaa inuu maradu ay charge noqoto, muraayaddu ay charge noqoto, taasina ay soo jiidata markaa dust particleski ku hareereysnaa, markaa muraayadda ku hareereysnaa, dabeedna ay kugu adkaato markaa. Dabeedna waxa weye waxyaabahaas oo kalena wuxuu ku dhacay because of electrostatics, because of electrostatics. Marka dust sticking to mirrors, waxa weeyaan dustka ayay soo jiidanayaan muraayaduhu if a dry cloth is used, haddii maro qalalan oo kale markaa loo isticmaalo to clean the mirror, in lagu nadiifiyo markaa muraayadda markaa lagu nadiifiyo. Clothes waxa weeye dharka oo kale, tusaale marka la kaawidayo, haddaad isku dayda marada inaad dhulka ka qaado markaad kaawadayso, iyadoo qudheeda waxa laga yaabaa inay jigagac oo kale samayso, jigagac oo kale samayso muraayadda. Waxaan jeedaa markaad mariso marada, markaad kaawiyadda mariso, kaawiyadda waxay ka dhigaysaa marada charge bay ka dhigaysaa. Markaad saa korka uga qaado, charge wuxuu isku dayaya inuu ka tago from the cloth, dabeedna dhulka, waxaan jeedaa marada inuu ka tago dhulka taga, marka dhulka tago. Dabeedna taasi waxay keenaysaa sound ama shanqar inay keento, taasoo ah maxay? Because of electrostatics. Marka clothes containing nylon, dharka inta badan nylon ka samaysan, often crackle, waxay sameeyaan markaa shanqar bay sameeyaan when they are taken off, marka dhulka laga qaado ama inta la kaawidayo dhulka laga qaado, dhulka laga qaado. Okay, imika waxaan ka hadlanay in badan oo kamid ah charge. Markaa waxaan isweydiinaynaa waa maxay charge? Maxaa keena shay inuu charge noqdo? Goormuu shay charge noqdaa, charge noqdaa? Okay, si aynu su-aalaha ugu jawaabno, waxaan ku noqonaynaa structure of an atom, ama waxaan qaab dhismeedka atomka. Atomka wuxuu ka samaysan yahay laba qaybood: qayb la dhahdo inner part, oo qaybta gudaha ee protonka iyo neutronka ama nucleuska loo yaqaano ay ku jiraan, iyo qaybta outer partka ama waxa electronska ay ku jiraan ee shellka loo yaqaano, shellska loo yaqaano. Atomku chargeku waa laba nooc sida caadiga. Chargeka laba nooc oo charge un baa jira. Electric charge can be a positive or a negative electric charges. Electric charge wuxuu noqonayaa positive electric charge ama negative electric charge, negative electric charge. Maxaa keena markaa inuu shay charge noqdo, shay inuu charge noqdo? Goorma ayuuse shay charge noqdaa? Haddaba qaab dhismeedka atomka markaynu ka hadlano, atomku marka sida caadiga markuu neutralka yahay, number of protonska nucleuska waxay isleeyihiin, ama number of protons in the nucleus is equal to the number of electrons, number of electrons. Numberka electronada atomka iyo numberka protronada ee atomku way isleeyihiin, way isleeyihiin, taasoo keenaysa in atomku markaa neutral noqdo, neutral noqdo ama uu no charge noqdo, no charge noqdo. Haddii atomku markaa electron uu lumiyo ama uu electron soo qaato, marka atomkii wuxuu noqonaya markaa charged buu noqonaya, charge buu noqonaya. Tusaale ahaan hadduu atomku electron soo qaato, electron soo qaato, wuxuu noqonaya negatively charged buu noqonaya, negatively charged buu noqonaya. Oo eeg, markuu electron soo qaato, numberkii electronada ahaa ayaa waxay ka badinayaan numberkii protonada, taasoo keenaysa inuu markaa negative noqdo, markaa negative noqdo. Si lamid ah atomku hadduu electron lose gareeyo ama uu electron lumiyo, electron lumiyo, taasi waxay keenaysaa number of protonskii nucleus ku jira ama numberkii protonada nucleus ku jira inay ka bataan numberkii electronada, taasina ay keentay inuu atomkii noqdo maxay? Inuu noqdo markaa uu positive noqdo, positive noqdo. Dabeedna labada jeerba atomku marna wuxuu noqonayaa positive, marna wuxuu noqonayaa negative. Atomku markuu electron soo qaato wuxuu noqonayaa negative, markuu electron lose gareeyo wuxuu noqonayaa maxay? Positive buu noqonayaa. Maskaxda ku hay, mar walba waxaa lasoo qaadanaya ama la luminaya waa maxay? Waa electron weyn, electron weyn. Marnaba proton lasoo qaadan maayo, lamana luminayo, because of three reasons, saddex sababood awgood electronka lamana soo qaato, lamana lumiyo, lamana soo qaato. Waxaan jeedaa proton lama soo qaato, lamana lumiyo. Waxaan jeedaa protonka lamana soo qaato, lamana lumiyo. Sababtu waxa weeyaan electronku wuxuu ku jiraa qaybta sare ee atomka, qaybta sare ee atomka ama shellska ayuu ku jiraa marka loo eego protronka oo gudaha ku jira. Dabeedna electronka ayuunbaa la qaadi karaa, lana keeni karaa, lana keeni karaa. Sababtaa awgeed electronka ayuunbaa la qaadaa oo waxbay atomku ama qaadan karaa ama waxbay atomku soo qaadan karaa ama uu lumin karaa, ama uu lumin karaa marka loo eego protonka, marka loo eego protonka. Sababo kalena way jirtaayo, electronku wuu ka fudud yahay protonka. For that reason electron baa la luminaya ama lasoo qaadanaya halkii proton laga soo qaadan lahaa ama laga lumin lahaa. Sababta saddexaad waxay noqonaysaa atomku Marka laga hadla inner partka atomka, waxaan xooga loo yaqaano nuclear forceka ama ka jira nucleusku inta badan saameyn kuma laha electronka, saameyn kuma laha electronka, waayo nuclear forcku wuxuu isku haya nucleonska ama protronada iyo neutronada ay isku haya, saameyn kuma laha. Taasina waxay keenaysaa in electronka si fudud loo dhaqaajin karo ama si fudud looga qaadi karo atomka, loona keeni karo, loona keeni karo. Saddexdaa sababood awgood atomku electron unbuu soo qaataa ama lumiyaa, proton laakiin ma soo qaato mana lumiyo. Okay, marka waxaan odhanaa neutral atom, the number of protons is equal to the number of neutron. Waxaan jeeda the number of protons waxay leekaanayaan, markaa numberka protonada waxay leekaanayaan numberka electronada. Saa daraaddeed way isbalance gareynayaan, atomkuna wuxuu noqonayaa markaa no charge ayuu noqonaya, no charge buu noqonaya. When an atom loses some of its electrons, markuu atomku lumiyo qaar ka mid ah electronadiisa, it become wuxuu noqonayaa markaa positively charged buu noqonaya. Markuu electron lumiyo wuxuu noqonayaa positively charged buu noqonayaa. But laakiin buu when an atom gains an extra electrons, markuu atomku qaato extra electrons, it become a negative, wuxuu noqonayaa markaa maxay? Negatively charged buu noqonayaa, negatively charged. In here waxaanu baranay charge wuxuu yahay. Waxaanu barananaa iminkana xidhiidhka ka dhexeeya laba kasta oo charge ama laba charge, laba nooc oo kasta oo charge kamid xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaa loo yaqaanaa markaa basic law of electrostatics baa la basic law of electrostatics. Basic law of electrostatics waxay sheegaysaa markaa, waxay sheegaysaa basic law of electrostatics waxay sheegaysaa like charges repel and unlike charges attract. Like charges repel and unlike charges attract. Labada charge ee isku midka ahi repulsion bay sameeyaan, way kala yaacaan. Labada shay, labada charge ee kala duwan waxay sameeyaan attraction ama way soo jiitaan, ama way soo jiitaan. Marka wuxuu sheegayaa theorygaas, wuxuu sheegayaa like charges repel and unlike charges attract, like charges, unlike charges attract. Tusaale ahaan imika halka waxaynu isku soo dhaweynay shay wax plate positive ah ayaa waxaynu soo dhaweynay positive ayaynu soo dhaweynay mid kaloo positive ah. Maadaama ay similar charges yihiin, waxay sameynayaan repulsion bay sameynayaan, waa inay kala yaacayaan. Marka waxaan odhanaa similar charges repel, similar charges repel, repulsion bay sameynayaan, way kala yaacayaan, way kala yaacayaan. Halka unlike chargeska markastay positive iyo negative noqdaanna ay attraction sameynayaan ama ay soo jiidanayaan, ay attraction sameynayaan ama ay soo jiidanayaan. Marka basic law of electrostaticskaasi wuxuu sheegayaa like charges repel and unlike charges attract, unlike charges attract. Marka imika halka waxaynu soo dhaweynay mid positive iyo mid negative ah, ama plate positive ayaynu soo dhaweynay mid negative ah. Markaana waxay sameynayaan attract each other, attract each other, ama way soo jiidanayaan. Therefore waxaan leenahay unlike charges attract, unlike charges kuna way soo jiitaan. Charged objects can attract neutral objects. Ee waxaanu yidhi shay positive haddii inuu soo dhaweyna shay kaloo positive ah, waxay sameynayaan repulsion bay sameynayaan ama way kala yaacayaan. Laba charge oo isku mid haddii isku soo dhaweyna waxay sameynayaan maxay? Repulsion bay sameynayaan. Laba kala duwan haddii isku soo dhaweynana waxay sameynayaan markaa attraction bay sameynayaan, attraction bay sameynayaan. Haddaba waxaa jira saameyn kale ayaa jirta. Mar kasta oo shay charged ah loo soo dhaweeyo shay neutral, shay neutral ah, markaana waxaa dhaca attraction baa dhaca, attraction baa dhaca. Attraction iyo repulsion bay dhacaan, laakiin attractionka dhacaya waxa uu ka badan yahay maxay? Repulsionka ayuu ka badan yahay. Shayga neutralka ahi wuxuu ka kooban yahay baynu yidhi positive, waxaa isleeg numberka protronada iyo maxay? Iyo numberka electronada, numberka electronada. Shay kasta oo neutral waxaa isleeg numberka electronada waxay leegyihiin numberka protronada, numberka protronada. For that reason waxaan odhanaa markaa mar kasta oo shay charge loo soo dhaweeyo shay neutral ah, shay neutral ah, shay neutral ah, markaana waxaa dhacaya attraction baa dhacaya ama isa soo jiidashaa dhacaysa. Isa soo jiidashadaasi waxay ku imanaysaa marka loo soo dhaweeyo shaygii. Tusaale ahaan nimanka shay negative ayaa loo soo dhaweeyey mid neutral loo soo dhaweeyey. Shayga negative-ka ahi wuxuu soo jiidanayaa, imika mid negative aynu soo dhaweynay, shayga negative-ka ahi wuxuu soo jiidanayaa opposite charge-ka uu leeyahay shayga neutralka, shayga neutralka. Waayo shayga neutralka wuxuu leeyahay both positive and negative. Iminka in here wuxuu soo jiidaya positive charges buu soo jiidanaya. Dabeedna xagga shayga negative-ka waxaa soo maraya kuwii positive-ka ahaa baa soo maraya. Negative aynu soo dhaweynay, positively charge-kiiba ayuu positive charge-ka uu leeyahay shayga neutralka ayuu soo jiidanaya, ayuu soo jiidanaya. Wuxuuna repulsion ku sameynaya maxay? Wuxuuna repulsion ku sameynaya negatively charged ama kaynu soo dhaweynay opposite-kiisana repulsion buu ku sameynaya, taasoo keenaysa inuu mar kasto positive chargeska ay usoo dhawaadaan shayga negative-ka aynu usoo dhaweynin, uu dabeedna attraction ku sameeyo ama uu soo jiidasho ku sameeyo ama uu soo jiito, soo jiito. Dabeedna mar kasta oo shay charge loo soo dhaweeyo shay neutral ah, attraction buu ku sameynaya, waayo shayga loo soo dhaweeyo chargeka wuxuu soo jiidanaya opposite chargeka uu leeyahay shayga neutralka. Waayo shayga neutralka wuxuu leeyahay both positive and negative. Haddii negative loo soo dhaweeyana wuxuu soo jiidanaya positive. Haddii positive loo soo dhaweeyana negativeka neutral object buu soo jiidanaya. Dabeedna markasta attraction baa dhacaya, attraction baa dhacaya. Okay, marka waxaan odhanaa si fiican halka waxa uga muuqata theory-gaynu imika sheegaynaa, like charges repel and unlike charges attract each other. Dabeedna markastoo loo soo dhaweeyo wuxuu soo jiidanaya positive uu shayga neutralka ay leeyahay. Marka shay negative loo dhaweeyo, dabeedna waxay taas keenaysaa inuu attraction dhaco. Marka attraction dhaco, labaduba way dhacayaan, laakiin Attraction u dhacaya, repulsion u dhacaya, laakiin attractionka ayaa ka badnaanaya markaa repulsionka meesha ka dhacaya, waayo positively chargesku waxay u dhow yihiin negatively chargeska. Imika negatively chargeska maadaamay u dhow yihiin, waxaa ka badnaanaya repulsionka ayaa wuxuu ka attractionka ayaa wuxuu ka badnaanaya repulsionka. Marka repulsionka ayuu ka badnaanaya. Insulator and conductor waxa weeyaan subtitleka xiga ama waxa weeyaan qaybta ku xigta weeyaan. Marka kastoo chargeska ama waxa weeye chargeka la qaadanayo ayaa waxa weeye in la state gareeyo ama la sheego waxa muhiim ah insulator iyo conductor. Insulatorka waxaa la dhahdaa insulator any material, shay kasta, that allow an electric charges to pass through, shay kasta oo ogolaada inay electric chargesku ay dhex maraan waxaa la dhahdaa conductor baa la dhahdaa conductor. Shay kasta oo aan ogolaanin inay electric chargesku ay dhex maraan waxaa la dhahdaa maxay? Insulator baa la dhahdaa, insulator baa la dhahdaa. Marka any material that allow an electric charges to pass through, shay kasta oo markaa ogolaada inay electric chargesku ay dhex maraan waxaa loo yaqaanaa maxay? Conductor baa la dhahdaa, conductor. Conductorku waxa u suurtageliyay inuu electric chargeska uu ogolaada waxa weeye it has any free electrons. Wuxuu leeyahay maxay? Free electrons buu leeyahay. Howna waxaan ku arki doonaa ama sababtana waxaynu si in detail ugu arki doonaa next chapter markaynu qaadano electronicska aynu qaadanano. Laakiin imika conductorku waa shayga gudbiye waa shayga gudbiye electric waa shayga ogolaada inay electric charges ku dhex maraan because it has free electrons. Wuxuu leeyahay free electrons ama dynamic electrons buu leeyahay. Marka any material that allow an electric charges to pass through, shay kasta oo ogolaada marka in electric charges ku dhex maraan waxaa la rabaa conductor. Halka any material that do not allow an electric charges to pass through, halka shay kasta oo aan ogolaanin electric charges ay dhex maraan oo loo yaqaano maxay? Insulator loo yaqaano. Objectski marka hadda halkan waxaynu kala saaranaa ashyaada qaar ama examples of insulators and conductors. Waxaa jira shaygu ama waa insulator ama waa conductor. Waxaa jira mid isaguna kaa udhexeeya oo loo yaqaano maxay? Semiconductor la semiconductor. Markaa semiconductorku sometimesna wuxuu ogolaado electric charges inay dhex maraan, sometimesna ma ogolaado. Waxyaabaha conductorska ah ee inta badan ogolaada in electric charges ku dhex maraan waxaa ka mid ah most of the metals, badiba biruhu, inta badan elementska biraha loo yaqaano ama elementsku ama biruhu waxay leeyihiin free electrons bay leeyihiin. For that reason iyaga waxay ogolaanayaan electric charges inay dhex maraan. Waxyaabaha kale ogolaada waxaa ka mid ah acid solutionka ka mid ah, oo acida markastoo la biyiyo ama waxa weeye acid solution laga dhigo ama biyo lagu daro, acid ugu waxay ogolaataa in electric charges ay dhex maraan, waayo acid waxa ions bay sameynaysaa. Marka ions bay sameynaysaa, dissociation baa ku imanaya, acid way kala jabaysaa, waxay kala jabaysaa cation iyo anion ama positive ion iyo negative ion. Taasina waxay keenaysaa marka maadaama ions ay samaysay inuu space electronku maraayo samaysanto oo ay samaysanto. Dabeedna acid solutionska iyo salt solutionska labaduba marka ay la biyeeyo wax way gudbiyaan, waayo sodium chloride ma gudbisa marka ay solidka tahay, laakiin marka moltenka laga dhigo gudbisa, waayo ions bay samaynaysaa. Markastoo ayaan samaysmaa dariiq marka electronku mar ayaa samaysmaya. Dabeedna acid solutionka iyo salt solutionka labaduba way gudbiyaan marka electricity-ga. Non metalka waxaa kaloo jira graphite-kana uu gudbiya. Graphite waa non metalka qura ee isagu had iyo jeer gudbiya, ogolaada electric chargesku inay dhex maraan, electric chargesku ogolaada inay dhex maraan. Waxyaabaha tusaale ahaan aan ogolaanba waxaa kamid ah electric chargesku ay dhex maraan waxaa kamid ah oo ah insulatorska, waxaa kamid ah plasticska, glasska iyo most of the non metals. Most of the non metals kuwaasina gebi ahaanba ma ogolaadaan in electric chargesku ay dhex maraan, electric chargesku ay dhex maraan. Waxaa jira mid labadaa udhexeeya oo sometimesna ah conductor, sometimesna waxa weeye good conductor ah. Sometimes waa conductor oo waxa weeye electricity uu gudbinaya, sometimesna ma gudbinayo. Marka waxaa loo yaqaanaa poor conductors baa loo yaqaanaa. Goormay gudbinayaan? Waxay gudbinayaan xaalad bay gudbinayaan. Xaalad walba ma gudbinayaan, mar bay gudbinayaan. Waxay gudbinayaan marka electrical conductivity ay leeyihiin la wanaajiyo ama la improve gareeyo ama wax laga bedelo, ayagoo ogolaadaya in electric charges ay dhex maraan marka ama ay gudbinayaan. Waxaa kamid ah germanium baa kamid ah, human body baa kamid ah, silicon baa kamid ah, water baa kamid ah. Sida caadiga germanium iyo silicon electricity ma gudbiyaan, laakiin haddii la heat gareeyo way gudbinayaan. Marka electrical conductivity baa la wanaajinaya, dabeedna waxay sameeyaan marka in electric charges ay ogolaadaan ay dhex maraan. Waxaa kamid ah human body. Human body, jirka biniaadanka laftiisu, electric chargeska waxa weeye u gudbiyaa sometimes, sometimesna ma gudbiyo. Oo tusaale imika haddaad dab qabsato amaad waxa weye dabku qabsado, waxa weeye dabka qof hadduu kusii qabsado adiga, waxa weeye qofkaa uu qabsanaya, dabkii uu qabsanaya. Laakiin haddii aad laambada iyo udhaxayso tusaale ahaan wire-ka, adiga electron intay ku dhex maraan laambadu ma bixi karta de, waa impossible taas. Marka sometimesna uu ogolaanaya in electric waxa weeye dhex maraan, sometimesna ma ogolaanayo. Marka human bodyna waxa weeye isaguna wuxuu noqonayaa poor conductor buu noqonaya. Waxaa kaloo kamid ah water baa kamid ah. Water, biyuhu sida caadiga electricity-ga ma gudbiyaan, waxaan jeedaa chargeska ma gudbiyaan, laakiin marka tusaalehaan impure laga dhiga ama waxa weeyaan impurity laga dhiga ama waxyaabo kale la falgalaan way gudbiyaan.
Oo biyuhu markay saafiga yihiin ma gudbiyaan, laakiin markay impure noqdaan way gudbiyaan. Oo markay biyuhu imika tusaale dhulka soo gaadhaan, roob gutay dhulka soo gaadhaan oo kale, way gudbinayaan, electricity gudbinayaan. Oo haddii wire dabaysan lagu dhex rido, waxaa laga yaabaa biyuhu in electricity kusoo gudbiyaan ama ku qabsado markaa, sababtoo ah markay biyuhu dhulka soo gaadhaan, ionskii macdintii bay la falgelayaan, dabeedna impure bay noqonayaan, taasoo keenaysa in markaa ogolaadaan in electricity dhex maro. Next period marka waxaynu u gudbi doonaa markaa sida loo charge gareeyo ashyaada bilaa charge-ka, ama waxa weeye iyo sida loogu sameeyo dischargingkaasi ashyaada bilaa charge-ka. Marka this chapter waxaan wuxuu ka sheekeynaya electrostaticska marka laga hadlayo electric chargeska taagan ama electric charges at rest ayuu ka sheekeynaya, electric charges at rest iyo saameynta ay leeyihiin electric chargesku. Next period ama qeybta u dambeysa waxaynu ku arki doonaa applications of electrostatics. Halkaasi u joojinaa markaa cashirkeena qeybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.